Horta soo dhawaada, saluu cala annabiy, allahuma salli wasalim calayh. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan horta inaan nala dhamaystaan. Muuqaalka intaan guda gelin, muuqaalka hordhacasaad ku aragteen, waxaan rabaa inaan ka faahfaahiyo arrinta dabcan kasoo taagan maalmahan dambe ka taagan. Aan ka rabaa dhankaasi iyo saaxadda fanka dad badan oo maaragtay cidleenayo. Aad u jeedid in dadkii gabadhii Hodan Gaabo, Allah u naxariistee, ee gabadhii weyneed ee marna jilaaga ahayd ee TikTokana caanka ka ahayd, weliba dhimashadeedii kadib waxaa yacni soo ifbaxayo in fanaaniin badan ay kasii baxayaan fanka. Aad u malaysid in fankii dadka qaar ay yani u arkeen in ay ahayd waxyaalo shubahaadka, waxyaalaha badana ay ku jireen inay kamid ahayd. Saaad ujeedaan, maalin dhaweyd waxaan idiin soo gudbinay Rasmi Rays oo dabcan iyada laftirkeeda ka baxday, say sheegtay xitaa heese xitaa inay iska soo duubi doonin, muuqaaladii xumaa iyo fanaannimadii inay dabcan ay ka baxday. Saad ogeedeen, iyadoo maalmahan dambe aan arkaynay, maalin dhaweytana muuqaal idiin soo gudbiye ahaa Mustalifo, xitaa laftirkeeda maadaama dadka u dhowaa Hodan ay ahayd, breford gelisay muuqaaladeedii. Sidii la sheegayena ay sheegtay in TikTok keliya maahane ay cibaadada Rabbi iyo u go'i doonto, maadaama TikToka uu ahaa waxyaalaha badana isaga laftirkiisa fanko keliya wax laga baxay maahane waxyaalaha shubahaadka inuu kamid ahaa isaga xitaa. Saaad ujeedaan hadda Raxmo Xasan oo aa wada taqaaneen oo weliba in muddo ah Nairobi ku sugnayd, xitaa xaflado waaweyn ah ka qabsanaysay magaalada Nairobi, ayaa iyada laftirkeeda hadda waxay hadda sheegaysaa in dhimashadii Hodan kadib ay yacni waxyaalo badan ay dareemayso, ay yacni tabanayso in xitaa fanka laftirkiisa uu ka mid yahay waxyaalaha dib u dhigay oo nuqsaanta ku reebay in ay tahay. Dabcan saan u jeednay Qaaliladan oo iyada xitaa laftirkeeda waxyar ka hor hadashay oo sheegtay in ayada laftirkeeda gebi ahaanba horay oga tashata fanka, laakiin dhimashada Hodan kadib iyadna inay sheegtay in fanka inay kusoo laabato ay diiday. Waxaan arkayay Iile dabcan oo isaga laftirkiisa Iile Yare oo aad taqaaniin, Iile Nuune, oo isaga xitaa ku waaninaya arkaya fanaan dhahay war fankan waa loo wada baahan yahay ka bixin camal kaftan u dhahay, laakiinse ka hadlay sida xaqiiqda ah fanaannimada iyo dadka fanaaniinta ah in ay yihiin dad dullinimo mar walba ku nool, laakiinse ay raadinayeen sharaf iyo cizi ay ka raadinayeen in ay ka dhex helayaan qof markuu fanaan noqdo. Horta waxaan rabaa inaan dib idiin xasuusiyo wiilkii yaraa ee ahaa mar aa u taqaaniin, ha iga raali noqdo, dabcan yani Sheekh Xabiib hadda macnaha dabcan hadda loo bixiyey, laakiin FJ Xabiib ay u yaqaaneen reer Nairobi wada yaqaanaan. Wiilkaas yar tusaale yar ayuu macnaha dadkoo dhan uga filan yahay. Wiilkaas cibro qaadashadu Ilaahay uu cibro qaasho uga dhigay, waxyaaluhu ku cibro qaatay waxay ahayd inuu Ilaahay hanuunka hal mar uu la doonay. Waxay ahayd man yani Ilaahay qofkuu hanuun la doono, yani waxaa waaye Ilaahay waa u dedejiyaa. Ilaahay horta mar waliba markii yani Nabiga sal slam mar walba wuxuu ku duceysan jiray ahayd yani yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Mar walba waxaad arkaysaa in yani salaad waliba yani waqti waliba inuu Nabiga ku duceysan jiray, isagoo xitaa yani la karaameeyey dunidii, waxaa waaye isagoo joogo loo ballan qaaday xitaa inuu macnaha ashraful ashrafiin inuu yahay, yani waxaa waaye Ilaahay intuu umay midka ugu karaamo badan in uu yahay, aakharadiisa jannadiisa xitaa waxaa waaye carshuraxmaanka xitaa la geeyey, yani wixii oo dhan asagoo og yaa haddana wuxuu dhahayay sow ma ihi addoon Ilaahay macnaha u baahan mar walba inuu Ilaahay caabudo. Yani haddana waxaa arkaysaa in mar waliba uu dhihi jiray Ilaahayow midka qalbiyada gedgediyow waxaan kaa baryaa in qalbigayga iimaanka ku sugto. Horto haddaad aragtid qof mar walba shubahaad ku dhex jiro, xumaan ku dhex jiro, waxa u geynaya wax kale maaha. Waxaad arkaysaa in ay tahay mar waliba inuu Ilaahay uu weydiisto yani cibaado saalixa, laakiinse haddana inuu Ilaahay kula doono waayadan waa darajo kalo. Gabadhan horta waxaan leenahay kuwa Ilaahay la doono Allah ku daro, laakiin waxay ka mid tahay saad ujeedaanbo gabdhihii yani ka damqaday ee weliba inay ku cibro qaataan loogu talagalay. Haddana aad u jeedid yani waxay ka sheekeynayso yani faamilkeeda xitaa laftirkeeda inaysan la rabin. Waxay sheegtay xitaa hadday ka hadlayso muuqaalka saad ujeedidbo, waxay tiri hooyaday yani waa culumay tiri, waa dhal culumo. Yani dabcan gabadhan saad ogtihiin waa reer Jabuutaawi, laakiinse dadka reer Jabuuti waa ognahay iyo dadka reer Hargeys badanaa waalidiintii yani waxaa waye waalidiinta badanaa yani ka dambay dadka fanaaniinta ujeedaan waa dad wanaagsan. Laakiinse qofka mar hadduu qaangaar noqdo, yani waxaa waaye xuquuqda yani inuu wax walba ku garto isagaa iska leh. Yani dadkaasna waxay yaqaanaan nolosha sideeda ah qofka hadduu mar qaangaaro in xitaa diinta ogashahay inuu isaga yani darajada Rabbi uu geeyey mar walba inuu isaga maarata uu muteysan karo. Yani waxaan ka wadaa inuu isaga iska dhigi karo qof wanaagsan, isagana iska dhigi karo qof dulliyeysan oo nolosha macnaha mararka qaar fanaannimo iyo waxaan xitaa sharaf iyo karaamo kuusoo siyaadinayn adduun iyo aakhira inuu isaga ku dhaqmi karo. Gabadhan waxay tiri hooyaday yani mar waliba xitaa salaada waqtigeeda la gaaro waxaan arki jiray tiri Ayadoo xitaa waqtiga salaada dili joogo inay mar walba xitaa canaanin jirtay. Aad ujeedaan yani dadka ka dambeeya dadkan aad ujeedaan waa dad yani aanan inaba aan lagu tilmaami karin, yani waa dad xun. Qof waliba aad ujeegtid, qof walba aad ujeedida xun, waxaad arkaysaa inuu qof wanaagsan ka dambeeyo, sababtoo ah yani qofka mar haddii xumaantaas heerka ay gaarto uu ku dhaqmaayo, yani haddana waalidiintiisa badanaa uusan la joogin, waxaad arkaysaa in isaga laftirkiisa duca iyo habaar inuu mararka qaar ay waalidiintu ay ku leeyihiin, laakiin haddana isaga inuu iswanaajiyo isagay u wanaagsan tahay. Horta Allah u naxariistee gabadhii Hodan kadib waxaa dhacday in dad badan ay ku cibro qaateen, weliba ay noqotay tusaale yani u baxday dadka fanaaniinta ah, khaasatan gabadhan aad ujeedaan. Fanaaniin badan oo xitaa fanka hore uga baxay xitaa inay kasoo hadlaan ay dhahaan yani fanaannimada laguu sheegayo waa dulinimo, waa sharaf aan macnaha qofka aanan ka maqnayn uu raadinayo, uu isku dayayo yani karaamo meel kale ka jirta aan inuu raadinayo camal nala tahay camal annaga markaan yani fanka ay soo galayeen. Laakiin kadib waxay ogaadeen in fanaannimada lagu sheegaya ay tahay waxyaalaha ee Allana raalli uusan ka ahayn, rasuulkii sal slam uu ka digay, yani waxyaalo badan oo xitaa diinta lid ku ahna inay kamid yihiin, xitaa muusiga oo mararka qaar yani la sheegay, xitaa culamadu markay raajicinayaan ay dhaheen muusiga waxaad arkaysaa in qofka hadhowtii yani dhagihiisa looga shubayo maar kuleel ah, yani waxyaalaha carabka oo kale macnaha in asaga laftirkiisa yani cadaab kulul macnaha la marsiinayo, jismigiisa in xitaa xubin xubin loo weydiin doono waxyaaluhu ku sameeyey. Yani waa adiga intaasoo dhan ayadoo diinta ay raajicisay ayaa haddana waxaad arkaysaa qofka in yacni mar waliba naf iyo shaydaan inay ka qaalib noqdaan, ee uu isku dayaayo in naf iyo shaydaan iyo hawadooda in macnaha mar walba uu raacayo, uu isku dayayo naftiisi waxay amartay inuu yani u dhaho waa sameynaya. Laakiinse dadka mar waliba waxaa ugu wanaagsan kuwa Ilaahay mar waliba uu yani hanuunka la doono, uu isaga karaameeyo. Waxaa naqaanaa dad badan oo fankan horey usoo galay, kusoo jiray, yacni fankan kusoo dhex tarmay, magac weyn ku lahaa, laakiin haddana isku dayey markay arkeen ay raajiciyeen ay dhaheen war fannimo yani fanaannimada lagu sheegayo haddeeba sidaan tahay, yani waa meel yani waxaa darajaa naga maqnayn baa raadinayn camal inay xitaa ay dhaheen. Waxaad arkaysaa dadka fanaaniinta ah yani noloshay ku nool yihiin xitaa in xitaa nolol aan ayaga xitaa saameyn u lahayn adduunka dhexdiisa inaysan ahayn, aakhara markii loo eegana in ay tahay nolol xitaa qarib ah oo hadhowtii su-aalooyinka la weydiin doono ay xitaa laftirkooda ay dhici karto in qofkaasi hadhowtii uu xitaa uu ku dhaco in xitaa su-aalahaasi xitaa mararka qaar Ilahay uu haleeshin waayo. Horta waxaan leenahay si weliba ay noqotoba kuwii darajada Rabbi dabcan uu haleeshiyo, uu yani carabkooda uu ku sugo diinta Allaha macnaha annaga nagu daro gabdhahan masaakiinta ah ee mar walibana jecel in ay diinta iyo macnaha jecel in ay yani dareemaan nasteexada Rabbi. Horta waxaan leenahay Allah ayakana ka dhigo, sababtoo ah waxaad arkaysaa dhimashadii gabadhaasi yarta ah ee weliba jilaagan ahayd ee TikTokan caan ka ahayd. Kadib waxaa arkaysaa inay gabdhihii Soomaaliyeed ee hal usoo ifbaxayaan, kuwii TikTokarada ahaayeen, kuwii yacni baraha bulshada fanaaniinta ku jireen. Waxaa arkaysaa xitaa in laftirkooda ay leeyihiin fanaanimadii iyo waxaa waaye shubahaadkaan ku dhex jirnay, waxaan rabnaa inaan ka baxno. Horta waxaan leenahay gabadhaani in macnaha loo duceeyo, oo adiga xitaa laftirkaan daawanayo inaad u duceysid, ayada keliya ma ahane inta lunsan, anagoo dhan ma wada lunsannahay, laakiin inta yani haddana waxaa naga sii daran inta maanta aana garanaynin yani xitaa waxyaalaha qaar in xitaa ay dunuubta waaweyn xitaa mararka qaar inay kugu ridi karaan. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya adigoo weliba like buttonka noo taawanaysid, subscribe noo saar haddii ay tahay markuu halkan nagu soo boqotay. Waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum.